Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal Soomaaliyey, iga guddooma salaanta islaamka, salaanta islaamka xaqa kadib. Waxaa jira ajandayaal isdaba jooga oo ma dhammaata ah oo ka imanhaya baarlamaanada shayaadiinul insi oo uu ka mid yahay gumaysiga madooba Etoobiya. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa ajandayaashaas iyo shaqadaa joogtada ah wax lid ku ah baarlamaanka shayaadiinul insi in la helaa la doonayaa. Marka waxaan rabaa marka ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya ee la gumaysto, ee gumaysi madooba Etoobiya ku hoos jira, ayaa haddii waxyeeladiisa waxyaabaha ugu yaryar baa waxaa ka mid ah markuu isagu tashanayo hawlihiisii uu update garaysanahayo, uu danihiisii isku dubaridanahayo, ayaa dhibaatooyinkii horay ummadda u haystay ayaa kolba fallaadhii uu ku dhufsaday ayuu kolba saacadba saacad ku gilgilayaa. Waxaan taa ka wadaa gumaystayaasha Etoobiya xukuumadahoodii kala duduwanaa ee ka soo bilowday aaseeyaasha ee ilaa iyo eega soo socda, kan hadda ugu dambeeya ee Abiy, ee kii ka horreeyey ee Meles Zenawi, dhammaan waa dameer iyo labadiisii dhagood. Sidaa awgeed kan eega u dambeysa waxaa la yidhahdaa xisbigiisa PP, barwaaqaynta Etoobiya, waxaana laga wadaa geeskan Africa, gaar ahaan waddankaas ummadda Soomaaliyeed oo ay qayb ka tahay magacii awal hore u bixiyeen Kilil 5, oo isaga kan hadda hogaamiyaha Abiy Axmed wuxuu ka mid ahaa EPRDF. Sidaa awgeed kilil shanaadkii Soomaaliya ayaa waxay noqotay kilil lixaad oo meyd maxaa ugu dambeysaa la yidhi. Maantadan ciidamadii AUSSOM Africa ay u badan tahayba inuusan Maraykanka uusan dhaqaale ku siinin ina siyaasadan maaragtay gebadhaclaynaysa reer galbeedka inaysan maalgelin doonin ay u eg tahay ciidamo Afrikaan ah oo Soomaaliya mar dambe maal ka qaata. Haddana waxaad moodaa inuu hoggaankii aragtida gaabnaa ee ummadda Soomaaliyeed uu maanta uu la shaqaynahayo ciidamadii Etoobiya. Sidaa awgeed waxaad moodaa inuu ajandihii damaacigii gumaysigu aad mooddo inuu sidii loogu talagalay u socdo meesha ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay Soomaalida Ogaadan iyo Soomaali Galbeed ay maanta gacanteeda ayna waxba ku jirin. Waxaan rabaa marka inaan codkan soo qaato. Waxay tahay waddamada Afrikaanka oo Etoobiya ka mid tahay waxay sameeyaan wax la yidhahdo mandate, wax la yidhahdo election. Waxay samaystaan constitutionno ay nirgasamaysoo gacantooda ku samaystaan, oo haddee dastuurku waa ka Allehen weyne subxaana wa tacaala, waa Qur'aanka Kariimka ayaa la isku maamula. Wax nirgasamaysoo gacan lagu sameeyey ma soconahayo, marka isma qabanayo, mana socon karo. Wuxuuna u socon karin haddadan waxaa la yidhahdaa xisbigan PP ee Etoobiya aan hogaamiyo ee Abiy Axmed uu ra-iisul wasaaraha u yahay, waxyaabahay malmaluuqdeen waxaa dhammaanaya marka shantii bilo, shantii sanaba mandate baa dhammaanaya. Marka waxaa yaab leh 1900 2018kii laga soo bilaabo eega oo aynu ku jira sanadii 2025 bilowgiisii, waxyaabihii xilkii ahaa ee ka dhacay ayaa haddana waxaa la rabaa intii la hagaajiyo in la samaysto xil kale oo mandate ah oo ummadda sidii lagu sii haysto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadanaya ee waddankaa ku nool, war hadde waa un gumaysi waxa shaqadiisii qabsanayee, sababaad idinku iskugu mashquushaan ma jirto. Haddaan tusaale soo qaadanno, markii uu lahaa xisbigaa laysku shaandhaynayaa maalmihii dhoweyto, waxay u tababaran yihiin in ay madaxa isku geliyaan shacabka Soomaaliya, sababtoo shacabka Soomaalida Ogaadanaya ama Soomaali Galbeed Waxaa horay loogu guulaystay ummadda Soomaaliyeed qayb oo xukun oo nin walbaba wuxuu matalayaa qabiilka. Marka waxaa laga yaabaa systemka eega ku dhawaaqitaanka wakiilka gumaysigu uu ku dhawaaqayo shakhsigaasaa ku fiicnaan lahaa inuu guddiga fulinta ee PP soo galay ku dhawaaqaya ee uu haddana ay soo dhexgelayaan kuwo kale. Waa waxyaabihii ay caanka u ahaayeen in gumaysigu adiga dhexdaaga isku diro. Marka inaan anugu ka hadlo waxaan rabaa inayna kuwaa laftigoodu ayna ummadda dan u haynin oo ay ka mid yihiin wakiiladii gumaysiga. Laakiin waxaan halkaa ifinayaa munaafaqadda ay gumaysiga iyo baarlamaanadoodu ay caanka ku yihiin baa waxay tahay dhibaato ma dhammaato ah oo aan dhammaanaynin baa iyo ummaddaa Soomaalida Ogaadaya ku hayaan ama Soomaali Galbeed yaan loo dayma la'aan. Marka inaad ku mashquushaan ma aha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddaan soo qaadanno doofaarka waa xaaraan baa layidhi. Marka doofaarku lugtiisu miyay xalaal noqon kartaa? Waa maya. Waxaan ka wadaa haddiiba Etoobiya hadda xukuumaddan ugu dambaysa PP ay tahay, PP na uu horjoogaheedu Abiy Axmed yahay, Abiy Axmedna cidduu doono uu meesha keensanayo, waa ujeeddadu waxay tahay wakiilada gumaysiguna waa un isagii unbay ka amar qaataan wey. Marka dan ooma hayaan nin Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadaya oo awooddiisa iyo garashadiisa iyo aragtidiisa maanta ku wax ku meelmarinaya ma jiro. Haddaan dhinaca kale mee usoo dhaadhacnaa waxay tahay, bal aan isweydiinno laba shay. Labada shayba waa wax la jartay inay halgan gobonimo doon ummadda loo soo galo oo halgankaas gobonimo doon naf iyo maal iyo wakti iyo wax walba la horo, oo hadda ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadaya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya ah, muddadii dhannayd ay soo dagaalamaysay waxay noqotay hogaankii xilligaasi inuu 2018 ay noqoto halgankii in gumaysiga Etoobiya loo cararo. Gumaysiga Itoobiyana kuwa isagu uu samaystay buu hadda sidaad aragtay u kadeedaya. Marka adigii galay ee isku dhiibay gumaysigana meesha ayadaa waa lagu fuqfuqgooyo, wax alla wax lagu hayaa ma jirto, waad aragtaa. Marka labadii alternative ee ahaa inaad ummaddii xorriyaddii aad go'aansatay ee gobonnimo doonnimo ahaan aad u go'aansatay in la gaadho ood gobonnimadii gaadhid, ummaddii wax la jarta weeyaan. In la helo waddadii saxda ahayd ee gobonnimada lagu gaadhayo oo laftigeedu la mid tahay na waa la jartay. Laakiin sidan eega ay ummadda ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya taageeradeedii iyo halgankii xaqa ahaa ku jirtay sidani ma dowbaa? Markaasoo lama dhihi kara. Marka waa la shiiqiyey, halgankiina baallihii buu ka qoyey. Sanadii 2025-na waxaa layna tusahayaa casharadan ay PP iyo Etoobiya ee Abiy u bixinayaan waxay tahay lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay marka Etoobiya waxaad moodaa kililixaad ayaa shaqadiisii hadda si fiican u socota oo aan ka wado ummaddaa Soomaaliyeed. Marka adiga kilil fivekii ahaana wax ku yaallaa ma jire. Su-aasha la isweydiinayaa marka waxay tahay, maxaa la gudboon shacabweynaha Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya? Maxaa la gudboon Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya? Haddaan codka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ku hadlaa waxay tahay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya waxaa u taalla halgankeedii xaqa aha ma kala go'in, inay boorka ka safato, inay halgankeedii bartii ka bilowdo. Isku daydii ay qolyo isku dayeenna wax socon waaye ayuu noqday. Marka codkan aan maanta soo galaa waxay tahay, doofaar waa wada xaaraan, lugtiisu xalaal ma aha. Waa gumaysigii madooba Etoobiya iyo wakiiladiisu, waa dameer iyo labadiisii dhagood. Isu soo noqod wanaagsan. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco. Waa ani Axmed Sucaadi Waas Maxmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.